Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xildhibaanadii aqlabiyadda ahaa ee ka biyadiiday fadhigii maanta, kuwaas oo doonayay in la meel mariyo mooshinkii ay maalinimadii shalay soo gudbiyeen 28-kii mudane, kaasoo dhigayay inaan laga doodin xeerka furista ururadii asxaabta Somaliland, sidaasina lagu furo.
Saaka golaha waxaan u yimi markaan ogaaday xeerka iyo howlaha taagan iyo kala aragtiduwanasha xildhibaanada, oo runtii in la kala aragti duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u imi, waanu sare shirkiisha guddoonka, guddoomiyaasha labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, in arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay, waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid ah aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhigano, howlaha kale noo yaalan aanu qabsano. Arrintaasaan ku talagalay. Xildhibaan Maxamed Xasan iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhan oo labada dhinac aan halkan u yeedhay, Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority iyo goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaa runtii anugu u galay. Waan ka wada hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan oo inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku qanc, waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay kooramkii maanta ee uu guddoomiyuhu furay, kaasoo uu sheegay inuu ahaa mid sharciga baalmarsan, maadaama xildhibaanada golaha wakiiladu aanay u dhammayn, islamarkaana aanu ahayn kooram buuxay.
Sida sharcigu dhigayana, qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoon ku-xigeenka labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkigii guddoomiyuhu furay waan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan aanaan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shir guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qorayaa kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal imikana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah. Waxaana rabaa inaan shacabka gaadhsiiyo dhegahooda. Waa golo siyaasadeed, dabcan muranka iyo buuq waa iska iman karaa, laakiin waxaan u sheegayaa rag mas'uuliyadda ku filan baa jooga. Waanu iska xilqaabaynaa, aad iyo aad baanu iska xilqaabaynaa. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsantihiin. Ujeeddadaan leeyahay waxa weye, wixii maanta dhacayna waan ka xunnahay, shacabkana waa ka raali gelinaynaa, dibna u dhici mayso. Waxaanu noo samayn doonaa xildhibaanada laba dhinac aan guddiyo u abuurro si aanu uga baxno fowdadan oo la isku soo dhawaado.